Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh nagala socda TV Qaranka Somaliland, waa mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka ee sayniska. Daawade, barnaamijkan qodobka aan idinku hayno ayaa waxa uu yahay mucjisada dhanka cilmiga ah iyo weliba dhanka diinta ee ku duugan atamka, oo ah shayga ugu yar ee uu ka samaysan yahay dhammaan waxa loo yaqaano maatarka, ama noole ha noqdo ama ma noole e. Shayga ugu yar ee uu ka samaysan yahay makhluuqa oo dhammi ayaa waxaa loo yaqaanaa atom. Shaygaasi oo baryahan dambe cilmiyada waxyaabaha lagu ikhtiraacay noqday waxyaabaha ugu layaabka badan ee dunidan casriga ah lagu ikhtiraacay. Barnaamijkan ayaan haddaba ku qaada dhigaynaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay atamku iyo awooddiisa uu Ilaahay geliyey shaygani aadka u yar. Barnaamijkan iyo kuwa soo socdaba, hadduu Alla idhaahdo, waxaynu ku qaada dhigi doonaa shaygaasi yar ee loo yaqaano atamka ah ee daawasho wacan. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, wax badanna kaga ogaan doonaa shayga ugu yar qaabdhismeedka noolaha iyo weliba ma noolaha, waa atamka e.
Atamka oo mararka qaarkood ah shay dadka ku noqda wax kakan oo aan la fahmi karayn ayaa haddana ah meelaha ugu waaweyn ee laga dheehan karo abuurta Ilaahay korre oo ceeb ka nasahnaaye ee la yaab kale.
Atoms are everywhere.
Atomlar her yerde.
Everything we refer to as matter
Wax waliba waxa uu ka samaysan yahay atam. Wax kasta oo aynu maatarka u naqaanaa waxa uu ka kooban yahay atam. Innaga lafteenna, guryaheenna, qolalkeenna, dhammaantood waxay ka samaysan yihiin atam. Sababta aynu atamyada inagu xeeran u aragno ayaa ah elektaroonada dusha sare atamka oo hirdiya fotoniska. Atamyaduna waa isa soo jiitaan amaba kala didaan. Kursiga ama dhulka aad ku fadhido hadda ma taabanaysid, balse xaqiiqdii atamyada jidhkaaga ayaa ay kala didaan, kuwa dharkaaga iyo kuwa kursiga. Dareenka taabashaduna waxa uu ka soo baxayaa halkaasi, isaga oo saamigal quman ku ah xoogga aad ku cadaadinayso kursiga ama dhulka. Ma dhacdo inaynu marnaba taabanno maatarka aynu gacanta ku qabanno. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa halkan ka dhici lahaa chemical reaction amaba falgal kiimikaad, taasoo macnaheedu noqon kari lahayd in aanay nolol jirin. Kumanaanka tirilyan ee atam ee jidhkaagu ka samaysan yahay, mid waliba waxa uu leeyahay elektaroonno ku socdo xawaare gaadhaya kumanaan kilomitir ilbiriqsigiiba. Ma rumaysan kartid, daawade, balse waxaa jira atamyo ku wareega xawaaro la yaab leh, iyagoo aan luminaynin isu dheelitirankooda, jabayn amaba kala tegayn qayb kasta oo ka mid ah jidhkaaga. Sidaa daraaddeed, sideed u malaynaysaa inuu ku yimid isu dheelitirankaasi la yaabka badani? Wax waliba waxay ku bilaabmeen qarax weyn oo loo yaqaano Big Bang. Urta ciidda, buluugga khafiifka ah ee samada iyo wax kaloo kastaaba waxay mar qura ku urursanaayeen dhibic keliya oo cufnaanteedu aanay qiyaas lahayn. Saynis yahanadu waxay ku qiyaasaan wakhtiga ay dhacday dhacdadani ku dhowaad 15 bilyan oo sano ka hor. Wakhtigaasina waa xilligii bilowga u ahayd wakhtiga atamka, oo ah shayga ugu yar ee maatarku ka samaysan yahay, iyo qurubyada kale oo la midka ahi ay samaysmeen.
Büyük bir patlamanın ardından oluşarak bir araya gelme sürecinin başlangıcıydı.
Atamka oo ah shaygan ugu yar ee noloshu ka samaysan tahay ayaa ku bilaabmay haddaba sidaasi.
Began to form from that first moment within a specific plan.
Her şey en
Qaabdhismeedka iyo sida uu u samaysan yahay atamku waxaa lagu sheegay ama lagu sharaxay buugaag badan oo chemistry iyo weliba fisigisa. Haddana sidaasoy tahay, waxaa jira hal shay oo mar walba laga boodo oo aan la isweydiin: sidee buu ku yimid hanaanka dheeliga tiran, islamarkaana salka ku haya shaygan aadka u yar? Sideebay brotoniska iyo newtronisku iskugu yimaadeen kadib qaraxii Big Bang, elektaroonada laftooduna u wareegaan dusha sare ee atamka?
Hannaankaasina uga jira dhammaan caalamka iyo atam kasta sababta uu ku yimid kownkan.
Flawless structures known as atoms came into existence.
Atom denen kusursuz yapıdan
All these questions about the origin of the atom lead us to a single conclusion.
Dhammaan su'aalahaasi waxay inagu hogaaminayaan hal jawaab, taasi oo noqonaysa inuu Ilaahay kore ee ceeb ka nasahnaaye abuuray kownkan dhammaantiis. Sidaasina waxay ku caddahay aayadda 117 ee Suuratu Albaqara.
Sorular
God creates the entire universe.
Tüm evrene hakim olan
Scientists refer to this extraordinary creation in the universe as fine tuning.
Hassas ayar.
This, in turn, reveals the existence of a creator who rules the whole universe. That creator is Almighty God, Lord of the worlds.
Rabbi olan
He is the originator of the heavens and earth. When He decides on something, He just says to it, "Be," and it is.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Bal hadda aynu ka hadalno qaab dhismeedka atamka iyo sida uu samaysan yahay, ama waxaa afka Ingiriisiga loogu yeedho the structure of the atom. Atamku waa shay aad iyo aad u yar oo aanay suuragal ahayn inaad ku aragto xataa weynaysooyinka aadka u awoodda badan. Dhexroorka atamku waa 1 sentimitir oo loo qaybiyey milyan qaybood. Haddaba muxuu ka kooban yahay atamku? Bal aynu isla eegno qaab dhismeedkiisa iyo waxa uu ka kooban yahay.
And we would need to magnify that key to the size of the earth. Every atom inside the key magnified to that extent would be no larger than a cherry. So what are the contents of such a minute structure as this? Let us investigate the complex and flawless structure known as the atom together.
Atam kasta waxa uu leeyahay bu ama nucleus iyo elektarono ku wareega dushiisa sare oo ka fog bu'da. Bu'da waxaa ku jira saxaro kale oo loo yaqaano protons iyo neutrons. Ilaa waayo dhoweyd waxaa loo haystay in kuwan yihiin waa borotoonnada iyo niyutronnada ee waxa ugu yaryar ee atamku laftiisu ka samaysan yahay. Balse cilmi baadhitaano dhowaanaha la sameeyey waxaa lagu ogaaday inay borotoonnada ku sii jiraan saxaro iyaga ka sii yaryar oo loo yaqaano quarks. The power stored in the nucleus, ama awoodda ku kaydsan bu'da.
The nucleus is located
Bu'du waxay ku taallaa bartanka atamka, waxaanay ka kooban tahay tiro go'an oo niyutroonno iyo borotoonno ah marka loo eego astaamaha atamkaasi leeyahay.
On the properties of that atom. The volume of
Mugga bu'du waxa uu la mid yahay mugga atamka oo loo qaybiyey 10 bilyan oo qaybood ama 10,000 oo milyan oo qaybood. Waxaa jirta arrin kale oo taa ka sii layaab badan.
Yet there is one thing even more surprising than that.
Inkastoo bu'da atamku la xajmi tahay atamka oo loo qaybiyey 10 bilyan oo qaybood, cufka bu'du waxa uu ka kooban yahay 99.95% cufka atamka. Siday haddaba taasi ku dhacdaa? Bal aynu isla eegno, daawadayaal. Cufnaanta ay leedahay bu'du si isleeg uguma qaybsanaa atamka oo dhan. Haddaynu si kale u nahno, guud ahaan cufka atamku wuxuu ku urursan yahay bu'da. The space in the atom. Sawirada daraasadaha laga sameeyey waxay muujinayaan in qayb weyn oo atamka ka mid ah ay tahay meel bannaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan in bu'du ku taallo bartanka atamka, elektaroonaduna ku wareegaan, labadaana haba yaraatee aanay waxba u dhaxaynin.
Nothing exists is in fact a very large one on the atomic scale. Let us try and conceive of these dimensions by using an analogy. There is a great space lying between the basic particles. If I think of the proton of an oxygen nucleus as the head of a pin lying on the table in front of me, then the electron revolving around it draws a circle passing through Holland, Germany, and Spain.
Borotoonnada iyo niyuutaroonnada ku jira bu'da atamku waxay ka yihiin cufka atamka 99.95%, waana isha ay ka soo baxaan curiyayaasha kala duwan ee dhulka guudkiisa.
A variety of elements on Earth.
Dhulka dushiisa waxaa laga helaa 109 curiye. Qaar badan oo ka mid ahina si weyn ayaa ay dadku u yaqaanaan, sida oxygen oo ah hawada aynu neefsanno, hydrogen, gold ama dahab iyo copper iyo weliba aluminium. Haddaba, maadaama oo dhammaan atamyada curiyaashu ay leeyihiin saxaro isku mid ah, waa maxay faraqa u dhexeeya ee ay ku kala duwan yihiin? Waa halkan marka haddaba ay soo baxayso muhiimadda uu leeyahay saxarka loo yaqaano borotoonka. Waxa kala duwan curiyayaashu waa tirada borotoonnada ee atamka.
For example,
Tusaale ahaan, hydrogen waxay leedahay hal borotoon oo ah curyaha ugu yar. Oxygen waxay leedahay sideed borotoon, halka dahabkuna ka leeyahay 79 borotoon. Waa tiradaa haddaba tirada dahabka ka dhigaysa mid ka duwan xadiidka, xadiidkana ka dhigaysa mid ka duwan oxygeenta.
Electrons are particles spinning
Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo kale oo ku saabsan atamka, siiba saxarka loo yaqaano elektaroon. Elektaroonadu waa saxaro ku wareega bu'da atamka. Wareegaasi waa mid marnaba aan istaagin, islamarkaana haysta waddo aanu ka leexan oo loo yaqaano afka qalaad order. Haddii aynu isbarbar dhigno xajmiga atamka iyo kan dhulka aynu ku noolahay, oo atamka aynu ka soo qaadno inuu leegyahay dhulka, elektaroonadu xajmigoodu kama u weynaadeen xabad tufaaxa. Daraasiin elektaroon ah ayaa ah kuwo aan la arki karin xataa marka lagu eego weynaysada kuwa ugu waaweyn uguna dambeeyey. Marka ay ku wareegayaan meeriska sare ee bu'da xawaare aan la qiyaasi karin oo gaadhaya 1000 kilomitir saacadiiba.
That speed is the equivalent Of being able to go from Paris to Milan in the space of 1 second.
The four forces of the universe, ama afarta xoog ee kownkan. Waxaa jira xoogo kala duwan oo isku haya qaabdhismeedka atamka la yaab kale aynu ka soo sheekaynay. Si aynu u fahanna haddaba, bal aynu eegno bu'da atamka oo ah bartamaha atamka. Tusaale ahaan, bal aynu eegno bu'da atamka carbon. Miisaan atameedka carbon waa 6. Taa macnaheedu waxa weeyaan bu'da waxaa laga helayaa lix borotoon. Arrin kale oo xiise leh ayaa halkan isaguna ku jira. Dhammaan borotoonnadu waxay leeyihiin danab togan ama ah positive. Waxaynu ognahay dhammaan saxarada isku calaamada lihi inay kala didaan. Haddaba, sidee ayay u suurto gashay in saxarada borotoonnadu ay meel wada joogaan iyaga oo isku calaamada? Saynisyahanadu markay arrintaasi sharaxayaan waxay ku sharaxeen inuu jiro xoog isku xidha borotoonnada, waxaanay u bixiyeen the strong nuclear force. Xooggani loo yaqaano the strong nuclear force waa mid ka mid ah saddexda xoog ee asaasiga ah ee ka shaqeeya atamka dhexdiisa. Xoogga labaad waa kan loo yaqaano weak nuclear force ama xoogga bu'da ee daciifka ah, kaasoo saameyn ku leh niyuutaroonada iyaguna ku jira bu'da. Ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa electromagnetic force, kaasoo elektaroonada ku haya wadadooda ay ku dul wareegayaan bu'da atamka. Elektaroonadu waxay leeyihiin danab taban ama negative, waxaana isa soo jiitaan borotoonnada aynu hore u soo sheegnay ee leh danabka togan kuna jira bu'da bartankeeda. Waxaa jira haddaba xoog afraad oo kownkan oo dhan ka jira marka lagu daro saddexda xoog ee asaasiga ah ee sameeya atamka, waana xoogga loo yaqaano gravitational force ama xoogga cufisjiidadka caalamka.
The information we have seen so far can be found in any book on physics. Yet there is an important fact that is generally never
Wacaasha iyo xogta aynu ka soo warrannay waa mid laga helayo dhammaan buugaagta fisigiska, laakiin haddana waxaa jirta xaqiiq aan weligeed si cad loo sharaxin. Awoodda ay leeyihiin afartan xoog ee asaasiga ah ee caalamka ka jira waa qaar aad u kala duwan. Kala duwanaanshahaasina wuxuu ku xidhan yahay arrin aad u xasaasiya. Tusaale ahaan, xoogga nukliyerka ee bu'da, the strong nuclear force, wuxuu dhowr bilyan oo jeer ka weyn yahay ka cufisjiidadka ama gravitationka. Maxaa dhici lahaa haddaba haddii xoogagaasi wax yaruun ku kala duwan yihiin?
For instance,
Tusaale ahaan, haddii awoodda xoogga bu'da ama strong nuclear force ee jidhkaagu ay in yar ka awood yaraan lahaayeen sida ay yihiin maanta, jidhkaagu gebi ahaanba waa uu dumi lahaa amaba habsan lahaa. Isbeddel yar oo ah kunkii hal ayaa ku filan inay tani dhacdo haddaba.
Yet thanks to the delicate equilibrium of the four fundamental forces, the atoms that make up your body and the rest of matter always remain stable.
Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay muujinayaan in Ilaahay korey oo ceeb ka nasahnaaye kownkan ka taliyo ilbiriqsi walba, wax kasta oo dhacayana isagu og yahay, gacantana ku hayo. Sharaxaadda fisigiska casriga ahi sheegay waxaa Qur-aanka Kariimka haddaba lagu sheegay muddo ku siman 1400 oo sano ka hor.
This truth, arrived at by modern physics, is in fact nothing more than the discovery of a secret revealed in the Quran 1,400 years ago.
God keeps a firm hold on the heavens and earth, preventing them from vanishing away. And if they vanished, no one could then keep hold of them. Certainly He is most forbearing, ever forgiving.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.